Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Maraykanku waxay qorsheynayaan inay sameeyaan dhoolatus ballaadhan oo ka dhici doona gacanka Kuuriya. Xukuumadda Pyongyang ee Waqooyiga Kuuriya ayaa tallaabadan si adag uga hortimi, iyadoo markii ugu horreysay ku hanjabtay inay qaadi doonto weeraro ka dhan ah Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka haddii ay sameeyaan dhoolatuska militari ee ay shaaciyeen. Toddobaadada soo socda ayaa la filayaa inuu dhoolatusku dhaco, sida ay baahiyeen warbaahinta Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanku. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya waxa uu fariin digniin ah oo uu Jimcaha maanta soo saaray ku sheegay in dhoolatusku uu sii kicin doono xiisadda gobolka ee markii horeba kasii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu ay sii kala fogaanayeen islamarkaana lagu fashilmay dadaallo xiisadda lagu dejin lahaa. Lacalla haddii Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay qaadaan dhoolatuska ay sheegeen, waxay la kulmi doonaan cawaaqib aanay mahadin iyo jawaab adag oo ka iman doonta dhankayaga, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya. Gacanka Kuuriya waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo sanado soo jiitamaysay, iyadoo Koonfurta Kuuriya uu soo hubeynayo Maraykanku, halka Waqooyiga Kuuriya ay goodoon kaga jirtay dunida sanadadii lasoo dhaafay, iyadoo taageero naadir ah ka hesha wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.